Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libra, kusoo dhawaada wararkii dunida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalka Ruushka oo madaxda hubka nukliyeerka dalkiisa u raraya mid ka mid a dalalka ku yaala Bariga Dhexe iyo ujeedada uu ka leeyahay arrintaasi oo la shaaciyey. Dalalka isbahaysiga ee dagaalka ku qaaday dalka Yemen oo sheegay in gudaha dalka Sacuudiga lagu weeraray 10 diyaaradood oo ah noocaan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay soo direen kooxda Xuutiyiinta Yemen. Madaxweynaha wadanka Afghanistan oo sheegay inuu danaynayo sii socoshada wadaxaajoodidii u dhexeeyey kooxda Taalibaan iyo dowladiisa, xilli Maraykanku uu wado qorshe dowlad cusub loogu soo dhisayo wadankaasi. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dalalka Suudaan iyo Masar oo dalbanaya in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka biyaha webiga Niilka, xilli ay Itoobiya wado dhammaystirka buuxinta dhaamka muranka badan dhaliyey. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha wadanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo toosa oo laga gala arrimaha dalkiisa ka hor doorashooyinka kusoo falla wadankaasi. Madaxweyne Ghani ayaa hadalkani jeediyey kadib kulan uu magaalada Kabul kula yeeshay ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan Afghanistan Zalmay Khalilzad, kaasi oo ay ka wada hadleen qaababka loo dardargelin karo wadahadalada nabadda ee ay la leeyihiin kooxda Taalibaan, islamarkaana hore loogu sii wadi lahaa wadaxaajoodidii hakadka galay ee ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee Maraykanku uu qeybta ka ahaa. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bilaabay inuu dib u eegis ku sameeyo istaraatiijiyadiisa ku wajahan Afghanistan, oo ay ka mid tahay heshiis ay la galeen Taalibaan horaantii sanadkii 2020 aan kasoo gudubnay, taasi oo gogol xaad u ahayd wadahadalla dhex mara kooxda hubaysan iyo dowladda uu Maraykanku taageeray Afghanistan. Saraakiisha Afghanistan iyo diblomaasiyiin reer galbeed ayaa sheegay in intii booqashada uu ku joogay Kaabul, ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afghanistan Khalilzad uu soo jeediyey fikir ah in la dhiso dowlad kumeel gaadh ah kadib markii la iskugu keenay hogaamiyayaasha Afghanistan iyo Taalibaan si ay uga qayb galaan shir dhinacyo badan leh oo ka dhacaya dalka dibadiisa. Sabtidii shalay, afhayeenka kooxda Taalibaan Naciim Wardak wuxuu xaqiijiyey kulankaasi dhex maray kooxdiisa hubaysan iyo Khalilzad iyo sidoo kale General Scott Miller, madaxa ciidamada Maraykanka iyo howlgalka NATO ee hogaaminaya howlgalka la dagaalanka kooxda Taalibaan. Heshiiskii xukuumadii hore madaxweyne Trump la gashay kooxda Taalibaan ayaa waxa uu dhigayay in ciidamada uu hogaaminayo Maraykanku ay gebi ahaanba ka baxaan dalka Afghanistan gudaha bishan March ee aynu ku jirno, balse ballantaasi ayaa noqotay mid aan u fulin sidii qorshe u ahaa kadib markii dib u dhacyo badan ay ku yimaadeen wadahadaladii loo ballansanaa inay mar kale ka dhacaan caasimada Dooxa ee wadanka Qatar. Aan ku soconno qodobada kale warkee dalka Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inuu wado qorshayaal uu ku horumarinayo joogitaankiisa dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Syria oo ay haatan ka joogaan qaar ka mid a ciidamadiisa gaarka. Warbaahinta laga leeyahay dalka Ruushka ee loo yaqaano Nezavisimaya Gazeta oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo Ruusha ayaa shaacisay in waaxda difaaca dalkaasi ay wadaan qorshayaal madaxda nukliyeerkeeda loogu rarayo saldhigga ciidamada Ruushka ee dalka dagaaladu ay feeyeen ee Syria, gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka Khamiimiya ee duleedka magaalada ku taala galbeedka dalkaasi ee Latakia. Warbaahinta ayaa ku warantay inay haatan socdaan dadaalo xoogan oo xukuumadda Moscow ay ku ballaarinayso dhabaha diyaaraduhu ay ka haadaan ee saldhigga Khmeimim si ay halkaasi dhowaan u fadhiisan karaan diyaaradaha waaweyn ee qaadi kara ama xambaara madaxyada bambooyinka nukliyeerka si kor loogu qaado joogitaanka militariga Ruushka ee gobolka. Warbixinta ayaa waxa ay intaasi ku dartay in sidoo kale ay qorshayaasha maamulka Moscow ee dalka Syria ay ku jiraan istiraatiijiyadda duqeymaha diyaaradaha haddii loo baahdo inay weeraraan argagixisada Syria ayna taageeraan ciidamada Ruushka ee ku sugan badda Mediterranean-ka. Howlgallada diyaaradeed ee joogitaanka Ruushka waxaa sida oo kale awood ay u yeelan doonaan inay si wax ku ool ah uga jawaabaan dhibaatooyinka iyo xaaladaha lama filaanka ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, sida ay tibaaxayaan falanqeeyayaasha arrimaha militariga ee Bariga Dhexe. Sanadkii hore, mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda Syria waxay isku raaceen in Ruushka la siiyo dhul dheeri ah iyo biyaha xeebta si loo ballaariyo saldhigga cirka ee militariga Ruushka, sida ay ku warantay wakaalada wararka Reuters bartamihii sanadkii aan soo dhaafnay. Heshiis ay wada gaadheen madaxda militariga Ruushka iyo maamulka Bashaar al Asad ee Syria 21-kii Julaay ee sanadkii hore ayaa waxa uu dhigayay in militariga wadanka Ruushka loo kordhiyo baaxadda dhulka saldhigga ciidanka iyo in la siiyo meel aad ugu dhow biyaha badda gobolka Latakia. Ruushka waxa uu taageero xoogan la garab taagan yahay xukuumadda hadda jirta ee Bashaar al Asad tan iyo bilowgii dagaaladii Syria ka qarxay sanadkii 2011-kii ee lagaga soo horjeeday xukuumaddiisa. Bishii Sebtembar 2015.
Kii waxay ciidamada wadanka Ruushka ee jooga Syria si toosa u galeen dagaalkii dhex marayay xukuumadda iyo xogaga mucaaridka, taasi oo aakhirkii sababtay in xukuumadii la diidanaa ee Bashaar al Asad ay dib gacanta ugu dhigaan dhul badan oo hore gacan ku hayntooda ay ula wareegeen kooxaha mucaaridka ee kasoo horjeeda xukuumadda Bashaar al Asad. Sababahaasi ayaana loo badinayaa inay haatan tahay in xukuumadda Bashaar al Asadka wadankaasi Syria uu wadanka Ruushka u ogolaado inuu qeybo kamida madaxyada bambooyinka nukliyeerka dalkiisa usoo raro saldhigga ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin gudaha wadanka Syria. Weli wararkii warbaahinta Libdho ayaa daawanaysan. Isbahaysiga uu hogaamiye dalka Sacuudiga ee weerarka ku qaaday dalka Yemen ayaa sheegay in Sabtidii iyo Axadda maanta ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan 10 diyaaradood oo walxaha qarxa laga soo bixiyey, kuwaasi oo lala soo eegtay laba kamida magaalooyinka Sacuudiga, sida uu baahiyey telefishinka Al Arabiya. Ururka ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen shan diyaaradood oo hubaysan, islamarkaana ay si dhow ula socdaan dhowr diyaaradood oo kale. Isbahaysigu wuxuu xaqiijiyey inay sii wadayaan ka shaqaynta ilaalinta shacabka sida uu qabo sharciga caalamiga. Waxaan qaadaynaa tallaabooyin howlgal ah oo aan ku ilaalina shacabka iyo walxaha rayidka iyada oo la raacaya sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay isbahaysiga uu hogaamiyo wadanka Sacuudiga ee weerarka ku qaaday wadanka Yemen. Dhinaca kale, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyey Axadii maanta weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay ku qaadeen Sacuudiga, iyagoo ugu yeedhay bulshada caalamka inay qaataan go'aan adag oo ka dhana kooxda maleeshiyaadka ee Xuutiyiinta wadanka Yemen. Isbahaysiga Carabta ayaa subaxii hore Sabtidii sheegay inay qabteen toddoba diyaaradood oo Xuutiyiintu ay usoo direen dhanka Koonfur Galbeed Sacuudi Carabiya kuna sii jeeday magaalada Khamiis Masheet, iyo mid kale oo loo ganay dhanka Jazaan 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Weeraradan dhanka duqeymaha ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa dhaleeyay baaqiyo ku aadan in tallaabo laga qaado maleeshiyaadka Iiraan taageerto, kuwaasi oo ay qabaan dalalka uu hogaamiye Sacuudigu inay yihiin kooxa argagixisa. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waxay xoojiyeen dadaalada duulimaasyadeed ay ku doonayaan in dib loogu soo celiyo nabadii iyo kala dambeyntii dalka Yemen oo ay ka jirta dhibaato biniaadanimo, islamarkaana loo arko dal ay si toosa ugu hirdamayaan gudihiisa dalalka Iiraan iyo xulafada uu Sacuudigu hogaamiyo. Ugu dambeyna, daawadayaal, dalalka Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku baaqay dhexdhexaadin caalamiya si loo soo afjaro muranka muddo soo jiitamaya ee ku saabsan dhismaha biyo xidheenka Itoobiya ka wada webiga Niilka, oo labada dal ay ka cabsi qabaan inuu saameyn ku yeesho biyahooda. Baaqan ayaa yimid iyadoo madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Xasiisi uu shalay booqasho ku yimid wadanka Suudaan markii ugu horeysay tan iyo markii xukunka laga turay madaxweynihii wadanka Suudaan ee Cumar Xasan al Bashiir. Waxay sheegeen inay ahayd in heshiis la gaadho ka hor inta aanay Itoobiya bilaabin marxaladda xigta ee buuxinta biyo xidheenka bisha Julay ee sanadkan aynu ku jirno. Hase yeeshee, xukuumadda Addis Ababa ayaa u muuqata mid aan xilligan rabin dhexdhexaadiyaal dheeri ah oo caalamiya. Khilaafka ayaa u muuqda mid sii cakirmaya xilli xaaladda gobolka ay ka jiraan colaado iyo xasilooni darro aada u xoogan. Cabdifataax Xasiisi wuxuu kulamo gooni goonaa la qaatay intii uu joogay wadanka Suudaan hogaamiyaasha rayidka iyo militariga Suudaan, isaga oo kala hadlay in mowqif midaysan ay ka yeeshaan arrinta biyo xidheenka. Masar iyo Suudaan waxay ku baaqeen wareeg cusub oo wadahadal ah, iyada oo la sameeyey afar guddi oo ka howlgeli doona in Itoobiya lagu qanciyo inay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, kuwaasi oo kala ah Midowga Afrika, Maraykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Xaaladda biyo xidheenka ay Itoobiya ka wada webiga Niilka ee ay biyihiisa wadaagaan wadamada Suudaan iyo Masar ayaa u muuqata mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, xilli ay sidoo kale taagan yihiin khilaafka dhanka soodinta ee dagaalka gaadhay gacanka hadalka ee u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale dhanka gudaheega waxay la daaladhacaysaa dhibaatooyinka kasoo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ee Noofembar sanadkii aan kasoo gudubnay ay ku qaaday gobolka Tigrayga, taasi oo ay ka taagayeen xaalada bili-aadanimo. Sidoo kalena dalalka beesha caalamka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea ku eedeeyeen inay gobolkaasi ka geysteen falal kala duwan oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa ku dhan wararkii warbaahinta Libdho. Nabadgelyo.